Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum fafsaxuu yafsax illaahu lakum, waidaa qiila anshizuu faanshizuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum alrasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqatan, dalika khayrun lakum adhar dalika khayrun lakum adharu, fain lam tajiduu faina allaha gafuuru raxiim. Aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin, faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata waaatuu azakaata waadiicuu allaha warasuulahu, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Acadda allahu lahum cadaaban shadiidan, inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illahi falahum cadaabun muhiin. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min allahi shay-an, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo suuratulmujaadala ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey nimankii yahuudda iyo munaafiqiinta ahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dhibi jiray, oo markaasi tanaajiga amase mushaawarada samay jira beenbeenta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ay ku shaki gelinayaan. Arrintaas ayaa ilaahay nooga soo warramay casharkeenna hore iyo sida la isagaga reebay iyo dadkaas waxaa weeye waxa u dambaynaya maalinta qiyaamo. Ilaahay marka dadka mu'miniinta ayuu lasoo khidaabay oo ilaahay uu ka nahiyey sidii qoladaasoo kaleentood inaysan ahaanin. Oo ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: dadka mu'miniinta ahow, markaad showraysaan ha ku showrina dembi iyo cudwaan iyo rasuulka caasintiisa. Waxaad ku showrtaanow dhah ilaahay biri, samafal iyo khayr iyo taqwo ilaahay laga cabsado. Wattaqullaaha, alla ka cabsadow dha ilaahay, alladii allahaasoo ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuuna laidinsoo kulminaayo. Haddana ilaahay waxau dhahay showr oo lagu showro dembi iyo wixii lamid ah shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaadow dha ilaahay. Iyo in markaasi waxa weeye shaydaanku dadkaas uu kediyo, haddana waxaa weeye ay murgaan dadka mu'miniinta ah oo ilaahay rumeeyey. Haddana waxa weeye shaydaanku dadkaas shay kuma dhibi karo ilaa idanka ilaahay mooye. Wa calallaahi, ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaanow dha ilaahay almu'minuuna mu'miniintu rabbigooda subxaanahu wa tacaala ha tala saartaano, shaydaanku waxba ka dhibi maaye. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala marka munaajaadka la samaynaayo, adabta la iska doonaayo, waxyaabahaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Dadka markaasi ku showra ama ku maaragtay mushaawarada ku sameeya waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinaayane, ayagana khasaarada ay la kulmaayana ilaahay noo soo sheegay. Culammada caarifiinta weliba waxay yidhaahdeen min asbaabi suu'i alkhaatima yidhaahdeen cinda almowt alkhawdu fii acraadi almu'miniina. Suu'ul khaatimada, khaatimada oo xumaata, waxaa asbaabteeda ka mid ahay dhaheen markii la dhimo taga agteeda ilaahay naga koriye, alkhawdu fii acraadi almu'miniina, in la dabaasho dadka mu'miniintaa sharaftooda iyo nasabkooda la duro wax laga sheego, waxay keentaa khaatumo xumay keentaa. Taas marka waxaa weeye in la yska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay inama najwaa min ashaydaani yow dheh ilaahay subxaanahu wa tacaala, najwaha oo markaasi lagu showro ismiga iyo maaragtay cudwaanka iyo cisyaanka Rasuulka la caasiye calayhi salaatu wasalaam shaydaan wax ka yimid waaye, wax kastoo shaydaan ka yimidne khatartooda ayay iska leeyihiin, oo haddana waxaa weeye lagu murug gelinaayo dadka mu'miniinta ah. Shaydaanna waxuu dhibi kara ma jirto. Maxaa yeelay xadiis saxiixa ee nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Cumar laga wariyey, Cabdullaahi waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: idaa kuntum halaasatan, saddex haddaad ahaatiin ood saddex meel ku joogtiin, falaa yatanaajaa isnaani duuna saalisi, laba yaysan showrin midka kale idoo laga tegaayo ilaa idankiisa mooye. Macnaha qofka muslimka oo mu'minka xurmadiisa sida loo ilaalinaayo oo loogaga dhowraayo dadka mu'miniinta in qalbigooda wax la geliyo oo markaasi shaki iyo argagax ou ku dhaco sida loogaga ilaalayo. Maxaa yeele hadday laba dhinac u showrto halna meeshii ku hero, qofkaas waxaa geli kara ma adaa laguu tashanayaa. Laakiin hadday shawr leeyihiin qofkan waa inay idan weydiisaan. Fa ina daalika yuxsinu yow dha rasuulku. Haddii waxaa weeye laba gaar ay ku showrto halna laga tago oo halkii waxaa weeye goonidiisa uu yahay, arrintaas way murjinaysaa. Xadiis kaleo waxaa jira Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana halaasatun ou dhahay, laba hadday ahaato, falaa yatanaajaa isnaani duuna alaakhari. Waxaan dhihi lahay haddii saddex meel joogto laba yaysan showrin ou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo midka kale laga tegaayo, xataa yakhtaliduu binnaasi, ilaa dad kale ay uga dermaayaan. Waa min ajli an yuxsinahu, waxaa la diidayaa markaasi qofkaas laga tegoo laga showray inuu murgoodo. Marka taas waxaa weeye waa in la iska ilaalshaa la rabaa. Xadiiska marka waxaa ku sugan gaayatul manciyaa ku sugan, aad iyo aad baa arrintaas laysaga reebayaa. Culummada hadda marka waxay yidhaahdeen mafhuum ma laha in laba showrto oo mid saddexaad laga tago, bal muraadku waxaa weeye tarku waaxidin kaana mutanaaji isnayni ow aksar, adigu qof in meel loogaga tago amase jamac waxaa weeye intooda badan ay shawr u baxaan ee in markaasi aqaliya laga tago, ayada laftirkeeda waa soo gelaysaa. Sababtoo ah dadka mu'miniinta lama rabo in la dhibaateeyo, lama rabo in shaki la gelsho, lama rabo dadka mu'miniinta qalbigoodu inuu isu nadiif yahay oo qalbigoodu isu furan yahay oo qalbigoodu isku mid yahay ayaa la doonayaa. Marka waxaa la rabaa in dadka mu'miniinta laga bixiyo shakiga iyo wahmiga iyo mashaakilka in laga bixiyo ee qalbigooda in markaasi la xumeeyo la dooni maayo. Taas qofkii sameeyane waxa uu jebiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allah iyo rasuulkiisa ee maaragtay waxay reebeen ayuu jebiyey oo xuduudda ilaahay uu ka baxay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii qiila lakum laydin yidhaahdo tafasaxuu waasiciya filmajaalisi makaanu fadhiyaalka, fafsaxuu waasiciyow dhah ilaahay, yafsaxillaahu lakum alla waa idiin waasicinayaa jannadee. Waidaa waqtigii qiila laydin yidhaahdo inshisuu kaca oo salaada iyo khayraadka u kacane, fa inshisuu kacow dhah ilaahay, yarfacillaahu alla waa kor yeelayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a, alla waa kor yeelayaa oo derajada qiyaamo ayuu u kor yeelayaa. Waaladiina wayarfaci aladiina kuwiina alla waa kor yeelayaa uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin derajooyin ayaa alla u kor yeelayaa oo khaasa oo cilmiga ay ku helayaan. Wallaahu allow dhah ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihi caalimku ah weeye. Aayadda hadda waxaa weeye casharkeennu uu ka bilaabanayo intaanan u gelin macnaheeda waxay iska leedahay sabab nusuulay iska leedahay. Marka ugu horraysa ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta ka reebay waxyaabaha sababta u noqonaya in laysu caroodo, in la kala tago, taasoo waxaa weeye aanu soo marnay oo aheeday tanaajigi oo markaasi shawrkii dembiga lagu showraa iyo cudwaanka iyo macsiyatu rasuul. Hadda ilaahay wuxuu farayaa shay sabab u noqonaya maxabadoodu inay siyaado iyo isjacaylkooda. Maxaa yeele mu'miniinta waxaa la rabaa inay isjeclaadaan oy maaragtay aad iyo aad maaragtay isugu kalsoonaadaan. Markaasaa ilahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum aayadatan. Aayaddan marka intaanan macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jirtay wuxuu karaamay jiraa layidhi dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay oo dagaalkii gaalada lala galo oo jihaadkii u weynaayey oo guushu muslimiinta ay ku raacday oo taariikhda weyn iska lahay Sanadkii labaad oo hijriyada markii nabiga calayhi salaatu salaam Madiine u yimid, dagaalkii dhacay oo dagaal cajiiba ahay oo aan soo marnay, qur-aanka wax badan kusoo marnay. Marka waxuu karaamay jiray rasuulku calayhi salaatu salaam dadkii ahlu Beder ahay oo muhaajiriin iyo ansaar isugu jiray. Maxaa yeele dadka sidoodaba dadka mu'miniinta xurmadoodu waa weyn tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asagu khalqiga ilaahay ugu khayrka badanne ayaa haddana waxaa weeye waxuu karaamaynayaa ou ixtiraamayaa ummaddiisa kuwii markaasi maqaam wanaagsan gaaray amase wax weyn islaamka u taray, oo maaragtay qof kasta oo diinta islaamka wax u tarta, jihaadka ha noqoto, nashrinta ha noqoto, wax kastoo muslimiintu ay ku faa'iidaan qofka samaysay inta kaleentood karaamay ka mudan tahay. Amase wixii markaasi jira rasuulku calayhi salaatu salaam ummadda ra'iiskeedii u ahay, amase dadka ru'asada waxaa la rabaa dadka sidaas inay karaameeyaan. Dadkaasuu nabigu karaamay jiray. Marka dad ayaga ka mid ahaa maalin u yimid rasuulka calayhi salaatu salaam majliskiisa, iyadoo dad badanoo kaleentood ay fadhiyaanoo loogaga soo hormaray meesha nabiga calayhi salaatu salaam u dhow oo meesha rasuulka u dhow looga hormaray. Markaasay istaageen nabiga calayhi salaatu salaam meel korkiisa hay istaageen. Markaasay dadkii salaameen, salaamtii ayaa laga radiyey. Haddana dadkiiyay salaameen, waa laga radiyey. Haddana nabigay salaameen calayhi salatu salaam, nabigu waa ka radiyey. Haddana dadkay salaameen, waa laga radiyey. Markaasay istaageen, lugahooday ku istaageen ayagoo sugaaya in majliska loo waasiciyo, maadaama ay yihiin dad muxtaramiina ay yihiin, ayagoo sugaaya in booska markaasi loo weyneeyo, meel loo banneeyo. Waxaa iska dhacdaa la yidhi oo macnaha iska dhacday looma waasicinaa la yidhi. Maxaa yeele qof walba waxaa weeye wuxuu isleeyahay meeshaan ama booskan rasuulka u dhow calayhi salaatu wasalaam ood nabiga ka arkayso, nabigana warkiisa aad ka maqlayso, ka fogaani muu isleeyahay, oo qof walba saasuu meesha ugu dhegan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa dhibtay. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka hareerihiisa fadhiyey oon ahlu Beder ahayn ayuu nabigu waxau dhahay, hebelow istaag, adna hebelow istaag, adna hebelow istaag u dhahay. Majliskiiuu nabigu wuxuu ka kiciyaa layidhi jamicii ahlu bederka ahayoo taagnay in la eg ayuu ka kiciyey si qoladaas ay u fadhiistaan. Arrintiyaa marka waxaa dhibsadaa layidhi dadkii meesha laga kacshay ayaa ayaguna dhibsadoo waxay yidhaahdeen, adinka maxaa meeshaan laydinkaa kicinayaa aa qalbiga ka gashay. Rasuulku calayhi salaatu salaam marka wejigooda ayuu ka kasay inay kahanayaan arrintaas. Aayaddaanaa marka ilaahay soo dejiyey. Marka taas waxaa laga fahmayaa dadka ixtiraamka iskale in loo baahan yahay in maqaamkooda la siiyo, hadday noqonayso majaalista ay noqonayso iyo hadday noqonayso wax la bixiyo, hadday noqonayso wax kasta oo markaasi la isku karaameeyo in lagu hormariyo ay markaasi shareecadeenna ay ka mid tahay ooysan dadku isku mid ahaynin ayaa la garanayaa. Dadka ayaguna waxaa weeye waxaa la rabaa inay cid saas wada fahmaan. Hadday arkaan qof markaasi derajo islaamka kula oo la karaamayhayane inaysan markaasi dhihin waa sidee arrintaanu, oo markaas ay fiiriyaan qofkaanu waxa uu ku fadhiyo oo muslimiinta ugu fadhiyo waa inay ogaadaan. Taas marka waxaa aayadda sabnusuulkeeda waayaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku soo degtay nin la dhihi jira Saabit ibnu Qays ibnu Shumaas. Maxaa yeele waxaa jirtaa la yidhi ninkaanu masjidka nabiga soo galay calayhi salaatu wasalaam, isaguna ayadoo dadku qof walba majliskiisa ou qaatay. Waxaana jiri jirtaa layidhi ninkan la yidhaha Saabit la dhaho wuxuu jeclaa jiray nabiga inuu u dhowaado calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nin dhegaha ka jigaaya ayuu ahayo, maqalkiisu uusan caadi ahayn. Maxaa yeele wuxuu rabaa marka nabiga mar walba waa u dhowaa jiriyey, dhegaha nabiga inuu u dhowaado, nabigu wuxuu sheegay aysan ka fakan ayuu rabay. Markaasaa waxaa weeye dadkiibaa u waasiciyaa layidhi ilaa nabiga calayhi salaatu salaam uu u dhowaado. Marka dadkii markay ninkaas u banayhayeen ayaa ayagii dhexdooda is-cariirsheen baa layidhi. Markaasaa dhexdooda xoogaa wara dhex maro, iga sika iyo iga sika iska timiday, sida dadka bani aadamka dhaqankiisa lagu yimaado lagu yaqaano. Ayadoo hadda asxaabtii nabigeenna wax lamida aysan jirin, aayaddaanaa soo degtaa la yidhaaha. Calaa kulli xaal waxaa weeye qaacidadii waxaa imaanaysa aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa caam weeye, qolaba markaasi ha ku soo degto.
Marka sidaas ayaa markaasaa la sheegaa, saasaa loo baahan yahay. Marka axaadiis waa soo aroortay nabigu uu dhahay xataa calayhi salaatu salaam, axadkiin yousan laa yuqiimanna axadukum arrajula min majlisihi, qof yousan nin majliskiisa uga kicin oo markaas uu fadhiiso, walaakin tafasaxuu waasiciya wa tawasacuu waasiciya u dhahay. Axadkiin walaalkiis yousan maalinta jimcada uusan ugaga istaagin meesha isagu uu fadhiyey, ee ha yidhaahdo ifsaxuu kaliya ha dhaho. Marka hadda xadiiskaas waxaa laga faa'iidaysay asaga laftirkiisa qofka qaa'im qaadimka ahoo soo galay inuusan markaasi laa yuqiimuljaalisa weeye, laa yuqiimuljaalisi aan dhihahay, qofka markaasi fadhiyey inuusan u kacaynin. Laakiin qofka waxaa la yidhi jaaliska ahoo fadhiya hadduu asagu qofka ugaga istaago tawaaluc daraaddiisa iyo adab maaragtay iyo markaasi kabiirulmajlis ambase majlisku inuu weyneeyo uu doonaayo, taas waxaa weeye maslaxana ay tahay, wax dhibaataa malaha weeye. Waxaa la diidayaa qofku inuu yidhaahdo meeshaan iiga kac, isaga uu yidhaahdo isagoo xoogaa isweynaysiihaya oo yidhaahdo ka kac majliska uu yidhahdo marka saas ku fadhiiso, taasaa la diidayaa. Laakiin in qofkaas markaasi majliska loo banneeyo sida dadkaas xurmada leh oo waaweyn, sida macallimiinta iyo mashaa'ikhda iyo dadkaas in looga kaco majliska, waxaa weeye wax badanaa ku soo arooray oo la ixtiraamo, baab min baabil ixtiraam ay ahaatane, oo qofkan waxa uu ku qumay iyo sharafta islaamka uu leeyahay iyadoo laga fiirinaayo. Laakiin asagaa waxaa la diidayaa inuu yidhaahdo meesha ha laygaga kaco oo markaasi oo wixii kiciyo oo markaas saas oo kaleentood sida dadkii markaas jabaabirada ahay oo kaleentoodo waxaa weeye qofkii meesha uu kici waayaba hadhow in la dilo ama la ganaaxo ama la xabiso ay markaasi ay ku dhowdahay haddii markaasi uu kaharo ixtiraamkiisa saas ou markaas saas oo kale, taas xaaraam weeye. Isla weyninka iyo taas oo kaleentoodaa la diidaya. Ama qof aan wax sharafa aan islaamka ulahayn in markaasi loo tawaaducana xaaraam weeye. Si kastaba ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala adabta ayaa ilaahayna barayaa, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow. Arrintaana waxaa loo soo jeedinayaa dadka mu'miniinta ah, idaa waqtigii qiila lakum laydin yidhaahdo, aayadda siday kusoo degta oo hadda aan soo sheegaynay, tafasaxuu waasiciya filmajaalisi ama filmajlisi, qirada kale jamac iyo mufrad waaye, majaalisa waasiciya. Majliska nabiga calayhi salaatu salaam ha noqoto, majlisu dikri xataa ha noqoto, meel ilaahay lagu xusaayo, meel kitaab lagu akrinaayo, meel adigu sidaasoo dhan majlis oo meel khudba lagu akrinaayo, saasaa loola jeedaa weye. Fafsaxuu waasiciya ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, fafsaxuu waasiciya. Haddii la waasiciyana ilahay wuxuu dhahay yafsax illaahu lakum, allah idiin waasiciye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tawaaluc u waasiciya oo dadka mu'miniinta u dhimriya oo majliska waasiciya, ilaahay jannada u waasicinaya. Jannada amase waxaa weeye maaragtay qabriga iyo qiyaamada maaragtay oo dhammaantooda mawaaqifulqiyaama oo dhammaa ilaahay waasicinayaa. Yafsaxillaahu lakum, alla waa idiin waasicinayaa, ilaahay jannadiisa idiin waasicinayaa weeye. Haddana alla wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila laydiin yidhaahdo haddane inshisuu kaca. Kaca waxaa weeye salaada u istaaga, amase keyrkeeda oo khayraad ah, sida markaasi jihaadkaoo kale iyo wax kasta oo khayra. Amase waxaa laga wadaa ha layidhi irtaficuu can mawaadicikum, meelaha mawaadicdiina ahood joogtiin ka kaca weeye ilaa aad ka waasicisaan oo walaalihiin waasicisaan, iyadana waa la dhihi karaa ha layidhi. Waxaa kaloo la sheegay niman waxaa jiri jilaari salaada markaasi ay ku culus tahay jamaacada markii la yidhaahdo, markii salaada la naadiye weeye, markaasaa aayaddaani kusoo degtaa layidhi. Laakiin qasadka laga leeyahy alcumuum waaye, wax kasta oo waxa weeye in loo kaca la doonaayo oo loo degdego ayaa laga wadaa weeye. Waxaa kaloo ku sugan markaas in laysku booriyo in loo xanjeerto maaragtay si dadaalah oo ijtihaada daacada ilaahay in loo xanjeerto, takaasulka wehsida iyo dib u dhacana layska daayo. Waidaa waqtigii qiila la yidhaahdow dha ilaahay inshisuu kaca laydiin dhaho, fa inshisuu kacow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khayrka u degdega oo u kaca weeye. Yarfacillaahu alla waa kor yeelayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ahow dha ilaahay, ilaahay waa kor yeelayaa. Yarfacillaahu Alla waa kor yeelaya darajadooda ayaa Ilaahay kor u qaadayaa. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a, kuwa daacada sameeyey oo waxa weeye khayrka u orday oo u kacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajadooda ayuu kor u qaadayaa. Waa dadka markaasi salaada iyo kayrkeeda iyo jihaadka iyo wax kastoo khayr u degdegay. Waladiina u dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayarfaci aladiina, tii hore ay ku cadfan tahay, waladiina kuwiina alla waa kor yeelayaa uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin derajooyin ayuu u kor yeelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka cilmiga leh oo ahlulcilmiga ah Ilaahay derajo gaara ayuu sii siinayaa. Marka waxaa waaye waa cadfu khaas cala alcaamna la yidhi, maxaa yeele dadka markaasi cilmiga leh waxay ka mid yihiin dadkii hore oo mu'miniinta ayay ka mid yihiin, oo Ilaahay uu dhahay yarfacillaahu aladiina aamanuu minkum, dadkaasay ka mid ahlulcilmigu iyaguna mu'miniin weeye. Laakiin markay culummadu markay kulansadeen bayna alcilmi waalcamali, cilmi iyo camal markay isku darsadaan, ayay waxay mutaysanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ay ku helayaan darajaadkooda kor in loo soo qaado iyo in loogugu daydo aqwaashooda iyo afcaashooda loogaga daydo. Marka cilmiga ayaa ziyaado u ahoo dadka mu'miniintaa caamatan hadday daaco sameeyaan, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum ow Ilaahay. Markaasaa waxaa la khasisay dadka ahlulcilmiga ah oo markaasi cilmiga iyo camalka kulmiyo, caamiliina bicilmihimaa loola jeedaa, ee kuwaan cilmigooda ku camal falayno xujatan calayhim uu ku yahay kuwaas kuma jiraan. Waladiina kuwii alla waa kor yeelayaa uutul cilma cilmiga la siiyow dhah Ilaahay darajaatin derajooyin ayaa Ilaahay kor ugu dhigayaa. Wallaahu allow dhah Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihi baadinka warqabaa weeye. Cid kasta waxay samayhaysa Ilaahay caalim ayuu ku yahay, daahir iyo baatin Ilaahay waa ogyahay. Qofkii camalka u samaynaye dar alla u samaynaaya oo ikhlaas leh ee caamilun bicilmihi ah iyo kii kaleba Ilaahay waa og yahay. Marka aayadda khaatumadeeda waxaa ku sugan wacdi iyo waciidaa ku sugan. Qofkaan daacadiisu lilaahi aysan ahaynin waciid ayaa ugu sugan, qofkii daacadiisu lilaahi ay tahana wacdi ayaa ugu sugan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow idaa waqtigii naajaytumu rasuula rasuulka aada la showraysiin oo aad doonaysiin nabiga inaad la showrtaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum showrkiina hortiisa hormariya sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika kaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan wa adharu idiin daahir ahaansho badan dembigiina inuu dahiro. Fa in lam tajiduu haddaadan helayna waxaad sadaqaysataan fa in allaaha alla kafuurun allihi dhaafo weeye, munaajaadkiisna raxiimun allihii idiin naxariisa weeye. Oo markaasi waxaa weeye falaa calaykum fi lmunaajaad weeye, munaajaad markaasi waxaa weeye korkiina maahan haddaadan sadaqa heli karayna. Aayaddaanse sida noo imaan doonta aayadda soo socota ayaa lagu nasakhay arrin markaasi dhacdahay aheeday oo markaasi aanu ka warrami doono. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow idaa waqtigii naajaytumu rasuula rasuulka aada la showraysiin oo markaas ina aad la showrtiin aad damacsan tihiin faqadimuu hormaryow dha Ilaahay bayna yaday najwaakum showrkiina hortiisa, intaada nabiga la showrina sadaqatan sadaqa hormaro sadaqa dhiiba. Daalika kaasaa khayrun lakum idin khayr badan wa adharu idiin daahir ahaansho badan. Fa in lam tajiduu haddaydaan helayna fa in allaha alla kafuurun allihi dhaafo weye raxiimu allihi naxariista weeye. Aayaddan ayadane amarkan Ilaahay uu leeyahay faqadimuu bayna yaday najwaakum xigmada ku jirta waxaa weeye waa tacdiim weynayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weyneynayo, iyo waxaa weeye dadka fuqaradaahu inay nacfiyaan oo sadaqadaas la dhiibayo ay ku nacfiyaan, iyo nahyi layska reebaayo su'aasha in markaasi lagu xadgudbo, iyo in la kala saaro qofka mukhliska ah iyo qofka munaafiqa ah. Maxaa yeele qofka mukhliska ahu sadaqadu waa u sahlan tahay, munaafiqa se sadaqada uma sahlana. Iyo qofka adduunyada jecel oo xoolaha markaasi jeclaysanaya iyo midka aakhirada jecel. Waxaase la isku khilaafo amarkan ma amrulwujuuba mase waa amru nadbi. Culamada qaar waxay yidhahdeen waqtigii arrintaasu jirtay amarkaan amru nadbi u ahaay oo sunna u ahaay, Qaarna waxay yidhahdeen amrulwujuub waa waajibay ahaaday. Waxaa la weriyey Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu inuu dhahay, Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku jirta aayad oo axad ku camal falay oo aniga ahayn uusan jirin. Aayaddaa markay soo degtay oo nabiga markii lala showra la rabo laysku xiray in sadaqa la baxsho, aniga waxaan haysta uhi hal diinaaraan haystay. Diinaarku lacagta dahabkaa weeye. Diinaarkiiaan waxaan ku sarrifow dhahay 10 dirhamaan ku sarrifay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan 10 jeer la showrow dhahay, annagoo mar kasta bixinaayu dhahay hal dirham bixinaayo. Markaasuu waxau dhihi jiray Sayid Cali, aayad weeye aayaddaanu oo kitaabka Ilaahay ku jirta oo axad aniga iga horreeyena uusan ku camal falin, axad aniga iga dambeeyena uusan ku camal falin. Waana aayadda aayatulmunaajaada la yidhaah. Waxaa kaloo laga wariyey Sayid Cali inuu dhahay markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytumu rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqatan, ayaa nabigu calayhi salaatu salaam waxau i dhahay, maxaa ra'yiyeyhaysaa? Hal diinaar maa la bixinayaa sadaqaahee la sheegay, waxa la baxaaya maxay kula tahay adiga inta dadku baxaa? Markaasaa nabigu waxau dhahay diinaarka waran. Markaasaa waxaan dhahay ma awoodaan dadku diinaar, diinaar nuskiiska warramau dhahay. Markaasaan ma awoodaanaan dhahay. Markaasuu dhahay yuri rasuulku meeqaa la baxaa? Markaasaan dhahay yuri hal shaciir ha la baxsho, hal qamadi, hal xabadoo qamadi ha la baxsho. Markaasuu dhahay yuri innaka la zahiidun ou dhahay, adigoo ninaan xabad waxba ogolaynaato qaliilulmaalaa tahay u dhahay. Marka hadda aayadda tan waxaa nabigeena ugu sugan manqabo oo cadiimaa weeye, ambase waxay aayaddan ugu sugan tahay manqabo cadiimaa Sayidina Cali ibnu Abi Daalib. Hadda asaga waxaa weeye hadduu ku camal falana keyrkiisa kuma cayna oo waxaa weeye saxaabadu wax eeda kuma laha. Maxaa yeele waktiba lama helinaa layidhi aayaddan lagu camal falo. Haddii waktigu waasac ahaa lahay waa lagu camal fale, cidna kama hari lahaynaa layidhi. Waxaa laga yaabaa ha layidhi markaas Sayid Cali xoolaba qabine dadka aqniyada ahay oo saxaabada ahay warkaas inayba maqnaayeenba, dadka fuqaradaane waxba gacantoodaba aysan ku jirinoo arrintu taas uga xiriiday. Laakiin waktigii asagoon daahinba waxa weeye aayadda waaba nasakhaba, oo aayaddan ka dambaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nasakhay. Waxa hadda markaas sadaqadatan loo soo rogane waxaa bataa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam dadka mushaawarada weydiinaya la showraayay oo saan saanay tahay, saanay tahay, saanay tahay, nafta loo keenay. Markaasaa bal xoogaa dadka haddii adduunye la weydiiyo waa cuslaanayaane sidaanay ku timiday. Laakiin aayaddan ka dambaysa ayaa markaasaa xukunkeeda lagu joojiyey. Hase yeeshee waxa weeye waxaanu ku bayaanin doonaa casharkeena soo socda. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.